Agaasimaha guud ee wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa telefishinka Eryal uga warramay safar uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Wuxuu safarkaasi ku tilmaamay mid guul weyn u soo hooyey Somaliland.
Safar muddo 4 cashaa ayaan ku maqnaa. Waxaan tegey waddanka la yihahdo Senegal, aniga iyo safiirka Somaliland u jooga waddanka la yihahdo ee France, Ambassador Cali Ismaaciil. Runtii casuumaad baan ahayd aanu ka helnay ururka ay ku bahoobeen wadamada afka Faransiiska ku hadla oo ah wadamo aad u fara badan, runtii dhowr iyo 80 waddanku ay ku dhow yihiin. Runtii halkaa waxaa ka dhacayay economic forum ay leeyihiin wadamadaasi, wasaaradooda ganacsiga iyo chamber of commerceskoodu ay soo qaban qaabiyeen. 2 casho ayuu socday. Waxaa runtii aanu chance u helnay inaanu kulamo badan aanu shirka kaga qayb gallo oo aanu chance u helnay inaan dad badan kula kulanno. Waxaan kaloo chance u helnay inaanu kulamo gaargaar aanu la yeelano. Waxaa kaloo aynu nasiib u yeelanay haddaynu nahay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland in laynoo ogolaado inaynu ku biirno ururka, oo maanta laga bilaabo aynu xubin ka nahay ururada ay ku bahoobeen chamber of commerceska wadamada afka Faransiiska ku hadla. Waxaa kaloo iyagana laynoo ogolaaday runtii inaynu ku biirno ururkaa lamid oo kasii sarreeya oo isaguna ganacsatada waaweyn ee wadamada Faransiiska ku hadla iyaguna ay ku bahoobeen. Kaasna isagana waa laynoo ogolaaday oo bisha lixaad sanadka soo socda iyo haddii laydmo shirkiisa uu ka dhacaya waddanka la yihahdo Tunisia, kana waa laynagu soo casuumay. Runtii shirkaa waxyaabaha xoogga lagu saaraya waxaa ugu waaweynaa kobaca dhaqaalaha Afrika, sidii kor loogu qaadi lahaa, sidii ganacsatada Afrika loo korin lahaa iyo sidii xirfadaha. Qodobka ugu muhiimsan ee laga hadlayay annaguna runtii aanu muhiimka u arkayn waxaa sidii xirfadaha dhalinyarada Afrika xirfado loogu samayn lahaa, si marka xirfad la helo, dad xirfad leh oo skill leh la helo, ayaa dhaqaaluhuna koraya. Ayaa kaasu ahaa sloganku. Waddanka Senegal wasiirka ganacsiga oo la kulanay, wasaaradda la yihahdo Ministry of Vocational and Training Ministry, wasaaradda xirfadaha, wasaaraddana runtii waanu la kulannay. Chamber of Commerce Senegal, Mali, Ghana, Ghanana way ku jirtaa, Togo, waddanka la yihahdo Congo Brazzaville, waddanka la yihahdo Madagascar, waddanka la yihahdo Laos, waddanka Faransiiska laftiisa oo chamberada gobolada iyo chamberka guud madaxweyne ku-xigeenkiisiiba isna joogaan la kulanay. Runtii waxay ballan noo qaadeen inay wafdi ballaadhan oo isugu jira chamber of commerceska wadamadaas iyo ganacsato inay waddanka ka keeni doonaan.
Dad badan de waxay idhaahaaneen agaasimaha guud ee ugu safarka badan weeyi, ama wasaaraddan dibadda haata ama wasaaradda kala ahaaday, agaasimayaashu inta badan safarada dibadda ma baxaan. Wasaaraddaad macalaa joogto wasiirka iyo ku-xigeenkumaa lagu ogaa jiray dhinaca safarada. Safarada waxa leeyahay aad bay u badan yihiin, bal waran hadda halka.
Runtii Bedriow, anigu isuma arko inaan safar badanahay. Shaqada wasaaradda taallo horta waa shaqo culus, aada u culus. Waxa wasaaradda safaaradaha meel walba ka socda shaqadaas oo dhan ana horta coordinate gareeya. Marka runtii ma odhan karo waan safar badanahay. Muddo 10 biloodaan joogay, waxaan malaynayaa afar jeer ayaan baxay. Afartaa jeerna howlo muhiima oo ma garanaysaa ay ahayd inaynaan iska dayicin, maadaama wasiirkiisa safar ku maqnaa, wasiir ku-xigeenkiina markaa ka soo noqday, aanan aynan dayici karin bay ahayd. Dee waxa weeyaan agaasimaha guudna kama mamnuuc ahaa dee inuu safro. Runtii waxa weeyaan waa mas-uulka saddexaad ee wasaaradda. Dee meeshii loo igmaday iyo shaqadii soo baxday isaga ku ma garanaysaa soo baxdaba uu qaban karaa baan aaminsanahay. Kuwii dambeeyana ma noqon doonaan kolleyba, kuwo kalena waa safri doonaa. Oo dee wasaaradda arrimaha dibadda markeeda horeba safar shaqadaanu haynaba waxay u badan tahay safar iyo xidhiidh inaanu samayno iyo inaanu ma garanaysaa saaxiibo cusub raadino. Agaasimayaasha hore haddii bixi anu kolley taa kama jawaabayo. Aniga shaqadu meesha igaga soo hagaagto, haddii lay baahdo inaan safro, shaqadii igu soo hagaagto oo aniga noqoto muxuu ahaa dee hawl inaan dibadda ka soo qabto, wax iga hor istaagaya ma jiraan baan aaminsanahay. De waana soo qabanayaa kuwa horena si wanaagsan baan runtii dee uga soo shaqeeyey.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.